Waweylun lilmusiriina aladiina yusiruuna calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Hoog iyo halaag iyo tog naareed wuxuu u sugnaaday iyo shar oo dhaniba qofka dembigii sii joogtaynaya isagoo og inuu waxaan u samaynayaa dembi yahay oo Alle aan xarimay, xaaraan u yahay, Alle uu ka cadhoonaayo, isagoo og sii wadaaya, kuwaasi hoog iyo halaag weyn ayaa u sugnaaday. Sheekha la idhaha Qurtubi ee tafsiir kale ayaa wuxuu yihi: alistikfaaru almatluub huwa aladii yuxilu cuqad alisraar wayahbutu macnaahu fi ljinaan la talafudu billisaan. Dembi dhaaf dalabka laynaga doonayaa waa ka dembigii aad qalbiga ka go'aansatay furfuraaya, macnihiisuna qalbiga ku jiraayo, maaha in carabka inaad kaga hadasho. Markaasaa wuxuu yidhi: faama man qaala bilisaanihi astakfiru llaha waqalbuhu musirun cala almacsiya. Qofka carabkiisa kale astakfir ullah, astakfir ullah, qalbigiisuna iyo qaraarata nafsigiina ay go'an tahay inuu sii wado wixii, waxa weeyaan faistikfaaruhu dalika yaxtaaju ilaa istikfaar buu. Dembi dhaaf dalabka kaasi uu la yimid isagaaba dembiyaba, isagaa in laga toobad keeno, laga istikfaarsa u baahan bui. Qofka xaggana ka wada macsidii, xaggana la astakfirullah, ilahan dembi dhaaf weydiisanayna, waxayna sii wadaa in waaba jees jeesba, waaba nin Alle ku jees jeesaya, taasaa lafteedaaba dembiye buuri oo inuu ka toobad keeno baahan. Istikfaar dalabkiisaasaaba jees jees iyo dembiye, iyadaaba u baahan laga toobad keeno. Xasanulbasri waxaa laga wariyey, Ilahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi: istikfaaruna yaxtaaju ilaa istikfaar. Intuu dadka saa u eegay buu yidhi: sabankeenan dembi dhaaf dalabkeenna isagaa usii baahan in laga sii istikfaarsaday buuri, leanna dadka iyagoo xumihii wada oon faraha ka qaadin ayay leeyihin: Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanay, Ilahu naga dhaaf ayay leeyihin. Markaas haddana sii wada. Wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad raxmatullaahi calayhi: istikfaarun bilaa iqlaacin towbatu lkadaabiin buu yidhi. Dembi dhaaf dalab aan wixii laga toobad keenayay laga dhex baxaynin waa toobadkeenka beenaalayaasha buu yidhi. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi markuu aayaddan fasiraayey: walam yusiruu fiihi ishaaratun annahu min shuruudi qabuuli listikfaar an yaqlica almustakfiru can idembi. Waxaa ku sugan buuhi xadiidkan iyo aayaddan tilmaan laynoo tilmaamay inay shuruudda dembi dhaaf toobadkeenka, shuruudda in lagaa aqbalo istikfaartaadii iyo dembi dhaaf dalabkaagii inuu Alla kaa yeelo, inay shuruuddeeda ka mid tahay inuu qofkan dembi dhaafka dalbayaa uu dembigu ka toobadkeeniya faraha ka qaado. Wailaa falistikfaaru bilisaani maca talabusi bidembi katalaacub buu isna yidhi. Haddii kale qofku isagoo carabkan ka istikfaarsanaya dembigiina sii wadaa, waa qof ciyaar wada buuri, waa qof ciyaar wada. Ilahayna waa ka wen yahay qof ciyaar loola qasto. Istikfaartu waxay leedahay mar kastoonu Ilahay dembi dhaaf weydiisano, xaalad kastoo dembi dhaaf ku weydiisano, waxaan rajaynaya Ilahay naga aqbalo. Laakiin waxaa jira waxyaabo sabab u noqda in dembi dhaaf dalabkaagii deg dega lagaaga aqbalo oo fudaydin u ah. Maxaa ka mid a? Inaad dahaaro qaadato markaad is ogaato inaad dembaabtay, inaad weysaysato oo dabeetana waxa weeyaan Ilahay dembi dhaaf weydiisato. Xadiidkan Alxaafid Ibnu Xajar baa ku saaray Fatxulbaariga, Cali ibn Abi Talib baa warinayay. Wuxuu waxaan isna wuxuu kasii warinayay Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu. Abu Bakr baa wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh waali wasalam yaquul, waxaan maqlay Nebi Muxamed oo leh: maa min rajulin yudnibu danban uma yaquulu uma yaquumu fayatatahar fayuxsinu الطuhuura uma yastakfir illaha caza wajalla ilaa gufira lahu. Waxaan ka maqlay buuri nebiga oo leh: ma jiro qof dambaabaya oo dabeetana istaagaya, kadibna dahaaro qaadanaya, weysaysanaya, oo dabeetana si fiican oo weysadii kaamilka ahayd ee dhammayska tirnayd weysaysanaya, kadibna Ilah way dembi dhaaf odhanaya, Ilah waa loo dembi dhaafaa, Ilah waa markaaba loo dhaafaa. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey aayadda nimka aan soo marnay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah buu akhriyey. Marka waxyaabaha in istikfaartaadii iyo dalabkaagii iyo codsigaagii iyo inuu Ilaahay ku dhaafo dembigii in deg deg laga aqbalo sababaya waxaa ka mid a, sabab u noqonaya waxaa ka mida, malihin waa shardi ba u tahay oo adoo bilaa weysada Ilahay dembi dhaaf weydiinaysaa, xaalad kastaad Ilahay dembi dhaaf weydiisan kartaa. Laakiin waxyaabaha qurxinaya waxa weeyaan dalabkaagii Iyo codsigaagii si fiican iyo deg deg in laga aqbalo sabab noqonaya waxaa ka mid ah inaad adoo dahaar inaad dahaaro qaadato, adigoo weyse qabo, weyse fiican soo weysaystay, Rabbi gacmo hoos dhigato, Ilahu dembi dhaaf tidhaahdo. Waxaa ka mid ah aadaabteeda inaad istikfaarta goyso oodan odhan Ilaahow haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddaad doontana ii naxariiso, adan odhan. Nebigu sal alla alay slam muxuu yidhi? Laa yaquulanna axadukum allahuma akfir lii in shi'ta, allahuma arxamnii in shi'ta, liyaczim ilmas'ala fainahu laa mukriha lah. Midkiin yaanu odhanin Ilaahow haddaad doonto ii dhaaf, Ilaahow ii dhaaf yidhahdo. Ilaahay cid wax ku khasbaysaa ma jirtee, edab xumo weeyaane ha odhanna buu yidhi. Ibnu Cuthaymiin baa wuxu markuu halkaa fasirayay: laa axada yukrihuhu calaa maa yuriid fayamnacuhu minhu aw maa laa yuriid fayulzimuhu bificlihi, liana alamra kullahu lilah. Amarka Ilaah baa iskale eh mar walba eh, adiguna waxa weeyaan qof ka maarmi karaya ha iska dhigdhigine. Waxa weeyaan edabta wanaagsan ee ducada iyo baryada waxaa ka mid ah Ilaah waxaa isii, Ilaahayow ii dembi dhaaf inaad tidhahdo. Waxaa ka mid ah saasoo kale ayuu wuxu uhi Ibnu Bataal annahu yanbagii, Sheekh lana Ibnu Bataal, annahu yanbagii lidaaci an yajtahida fi dducaa wayakuuna calaa rajaa'i alijaaba walaa yaqnada min raxmatihi fainahu yadcuu kariima. Midkiin markuu Ilaahay baryaayo, dembi dhaaf weydiisanaayo, wax kale weydiisanaayo, waa inuu ku dadaalaa baryada, waa inuunu rajeeyaa in laga aqbalaayo oonu quusan, waayo Alle kariima oo deeqsiya ayuu baryayaay. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ihi: laa yamnacanna axadu adducaaa maa yaclamu fii nafsihi. Midkiin yay u diidin wuxuu isku inuu Ilaahay baryo oo dembi dhaaf weydiisto iyo wixii iyo baryo kaleba inu Ilahay weydiisto wuxuu isku ogyahay naftiisoo dembiya, yacni min ataqsiiri, wuxuu isku og yahay oo gaabis ama waajibaad u dayacay ah ama xaaran ku dhacaya. Faina Allaha qad ajaaba ducaaa shara khalqihi wahuwa Ibliis xiina qaala rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Yaanu midkiin dembi uu ku dhacay iyo gaabis xaggiisa ka yimid darteed aanu uga quusanin in ducada laga aqbali waayo, waayo Ilaahay wuxuu ka aqbalay baryo kii khalqigiisa ugu shar badnaa Ibliis ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow ii kaadi ilaa qiyaamahay dilin. Markaasuu Ilahay yidhi: innaka min almundariin, waa laguu kaadiyey baa layidhi. Ilaaha ducada ka aqbalay Ibliis iyo baryadiisii, adoo muumina oo gafay inuu ka aqbali waayo suurtagal ma ahee, haddaan adigu xumayn eh waxa weeyaan ha quusan naxariista Ilaahay, ha ka quusan, mar walba waan ku rajo weynaata Ilahay ka aqbalayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta istikfaarta ah ee qurxinaya ee dalabkaagii ee in deg deg wax lagaaga aqbalo waxa weeyaan sabab u noqonaya inaad u doorato xilliyada ugu fiican ee saacatulijaabaha ah ee ducada la aqbalo ee nabigeena inoo sheegay. Nabigeena sal alla alay waslam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa madaa shadru lleyli aw thuluthaahu yanzilu Allahu ila samaa'i dunya fayaquul hal min saa'ilin fayucطaa, hal min daacin fayustajaabu lah, hal min mustakfirin fayugfaru lah, xataa yanfajira asubx. Markuu habeenka laba saddex meelood marka habeenka loo qaybiyo, laba laba markay tagaan ay qaybi hadho, Ilaahay wuxuu yimaadaa buu nabigeenu samadan dhow. Siduu u yimaadana Ilaahay isagaa garanaya, inagaan rumayno ayaa inagu waajiba. Nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadiimi sultaanihi, soo dhaadhicitaan bu Alla soo dhacay isagu u cuntamo oo ka makhluuqana aan shabihin. Waanuu yimaada, waan rumaynaynaa. Siduu u yimaado Allahu aclam, kayfiyadu u yimaado iyo qaabku yimaado linooma sheegin, sifaad kale o dhan waa sidaa. Markaasaa wuxuu Alla yidhaahdaa: war yaa wax weydiisanaya oo la siiya, yaa waxna weydiisanaya oo la siiya, yaa baryootamaya oo laga ajiiba, yaa dembi dhaaf dalbaya oo loo dembi dhaafaa, ilaa intuu waagu ka dilaacayo salaada subax xilligeeda uu gaadhayo. Ilahay isagoo tilmaamaya addoommadiisa mutaqiintana wuxuu yidhi: aladiina yaquuluuna rabbana aamanna, rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar, alsaabiriin walsaadiqiin walqaanitiin walmunfiqiin walmustakfiriina bilasxaar. Ilahay wuxuu uhi addoommadayda waan wanaagsani waa kuwa odhanaya Ilaahu waan ku rumaynay, iimaankaa dartii noogu dembi dhaaf dunuubtayada, cadaabtana naga ilaali. Waa kuwe kuwaasi? Waa kuwa sabra, waa kuwa runta sheega, xaqana rumeeye, xaqna runna ku hadla, waa kuwa Ilaahay adeeca, waa kuwa wax la baxa, waa kuwa xilliga suxuurta Ilahay dembi dhaaf weydiista. Marka min calaamaati ahli liimaan waxaa ka mid ah alistikfaar fi waqti alasxaar, in Ilahay aad dembi dhaaf weydiisato xilliga suxuurta, Ilahay dembi dhaaf tiraahdo. Xilligaa inaad ku beegata waa min calaamaati aliimaan. Ilahay wuxuu isagoo tilmaamaya dadka inaga horreeyey dhaqankoodii: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen habeenka in yar kuwa seexday ahaayeen dadkii wanaagsanay naga horreeyey, xilliga suxuurtana kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista ayay ahaayeen. Alcalaama Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu markuu aayadda fasiraayey: dalla calaa fadiilati alistikfaari waqta alasxaar. Waqad qiila ina Yacquuba calayhi asalaam lama qaala libanihi sawfa astakfiru lakum fi suurati Yuusuf annahu akharahum liwaqti saxar. Wuxuu yidhi waxay tusinaysaa aayaddani in xilliga suxuurta ee habeenka saddex meeloodoo laba meelood markay tagaan ahi inay tahay xilli aad ugu fadli badan Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Waxa kaloo la yidhi buu yidhi Nabiyullaahi Yacquub markii inamadiisa ay ku yidhaahdeen aabbo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, inamadiisa Yuusuf ceel ku riday, markii qisada gabagabadeeda ay ku yidhahdeen aabbo Ilahay dembi dhaaf noo weydii, sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa alghafuur raxiim, hadhow xilli kalan hadhow baan idiin weydiin doonaa Ilahay dembi dhaaf buu yidhi. Marka wuxuu dib ugu dhigay bay yidhahdeen wuxuu la sugaayey xilliga suxuurta ee habeenka saddex meelood oo laba meelood ay tagaan meeshaa dambe ayuu ee saacatulijaabaha ah ayuu la sugaayey ayaa la yidhi buri Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh. Ibnu Jariir iyo Abu Xaatim waxay wariyeen can Naafic mawla Ibni Cumar ana Ibni Cumar kaana yuxyi leyl salaata. Wuxuu Naafic yidhi, Naafic wuxuu addoonkii Ibni Cumar, wuxuu yidhi Naafic wuxuu ku noolayn jiray habeenkii salaad oo xilli in badan buu tukan jiray. Kadibna wuxuu ku odhan jiray Naafic oo la jooga oo la tukanaya: asxarna, xilligii suxuurta miyaynu gaadhnay? Fayaquulu laa. Markaasuu ku odhan jiray isna maya, weli maynaan gaadhin. Fayucaawidu salaa, salaaddu ayuu ku noqon jiray, u wadi jiray. Faidaa qultu nacam buuri Naafic wuxuu markaan idhaahdo waan gaadhnay xilligii suxuurta, xilligii suxuurashada waan gaadhnay, qacada yastakfiru xataa yusbixa buuri. Wuu fadhiisan jiro, salaaduu joojin jirayoo istikfaar buu bilaabi jiray xilligaa. Markaa idhaa xilligii suxuurtaan gaadhnay, Cabdillaahi Ibnu Cumar Ibnu Khadaab wuu fadhiisan jirayoo wuxuu istikfaar buu bilaabi jiray suu uga mid noqdo waxa weeyaan walmustakfiriina bilasxaar, kuwa xilliga suxuurta Ilahay dembi dhaaf weydiisto Alla ammaanay ee inay mu'miniin yihiin uu ku sheegay Alle iyo addoommadiisa uu wanaagsan su uga mid noqdo xilligaa istikfaar buu fadhiisan jiray buuri. Waxaa ka mid a waxyaabaha xilliyada istikfaartu ay muhiim tahay mar kasta aynu camal wanaagsan dhammayno waxa inaynu ku dadaalno istikfaarta. Camal waajib weyn iyo shay weyn markaan gudanno inaynaan odhan wax walba naga masuuq camalkaan soo gudanay, inaynu wixii aan ka gaabinay inay Ilahay dambi dhaaf ku weydiisano, ilaa mar walba naaqis linaga waayi maaye. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu xajka dhammayno wuxuu ina amray inaan Ilahay dambi dhaaf weydiisano. Hadda xaj baa la dhameeyey oo acmaashiisi cusla soo dhamaystay ama halkii ugu muhiimsan la soo gutay, uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi markaad rukniga weyn ee Carafa soo gudataan, faidaa afadtum min Carafaat fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Halkaa dadku ay ka soo shubmayaan ee Carafo ah ka soo shubmay, idinkuna ka soo dhaqaaqa haddaad Quraysh tihiin oo meel soka ha istaagina. Ilahina dembi dhaaf weydiista, wastakfiru Allah, ilahina dembi dhaaf weydiista. Ruknigii uu nebigu yihi alxaju Carafa marka la guto Ilaahayna faray in dembi dhaaf la weydiisto, waa camal weyn ba la gutay. Ibnu Qayim ba wuxuu raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: waqad amara Allahu tacaala wafdahu wa xujaaja beytihi bian yastakfiruuhu caqiba ifaadatihim min Carafaat wahuwa ajalu lmawaaqifi wa afdaluha. Ilaahay wuxuu amray buuhi wafdigiisii iyo xujaajtii u soo qasaday gurigiisa in Ilahay dembi dhaaf weydiistaan markay Carafo ka soo shubmaan. Carafana meesha waa arkaanta xajka, waa ka ugu muhiimsan waana ka ugu fadli badan buuri. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh wuxuu ihi cinda tafsiiri hadihi alaaya: kathiira ma ya'muru Allahu bidikrihi bacda qada'i alcibaadaat, walihada habata fi saxiixi. Wuxuu ihi in badan Ilahay wuxuu ina faraa marka cibaadaadka waaweyn la guto in Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Saa darteed baa waxa ku sugnaaday saxiixa buu rasuulku ahaa: kaana idaa faraqa min asalaati yastakfiru Allaha halaaa. Marka salaadda aan ka baxno ee nebigu assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum yidhaa, waxa ugu horreeyu odhanay waxay ahayd istikfaar. Hadda salaad baa la dhameeyey, faral oo waajib baa la gutay, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah buu nebigu saddex goor odhan jiray. Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh wuxuuhi: waamara Allahu tacaala binabiyihi bilistikfaari bacda adaa'i risaala walqiyaami bima calayhi min acbaa'iha waiqtiraabi ajalihi. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed faray inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto goorma? Markuu gutay fariintii loo soo dhibay rasuulnimada.
Ee waajibkii saarnaa uu ka soo baxay, ee ajashiisii soo dhowaatay, ee waxa Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Saa awgeed baa nebigu markay suuraddaasi ku soo degtay, isagoo ka jawaabaya amarkaa, ayuu rukuucda iyo sujuudda ku soo kordhiyey inuu yidhaahdo subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Isagoo ka jawaabaya fasabbixuu, waxa weeyaan idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini afwaajan fasabbix bixamdi rabbika, tasbiix iyo taxmiid baa la faray, wastakfirhu iyo dembi dhaaf dalab. Markaasuu odhan jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Waa duco uu ku kulmiyey saddexdii amaree la faray, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Caaisha waxay tiri kana rasuulu llahi sal lla ly slam yukthiru an yaquula qabla mowtihi subxaana Allahi wabixamdihi astakfiru allah wa atuubu ilayh. Nebigu intaanu dhiman wuxuu farabadin jiray subxaana Allahi wabixamdihi astakfiru allah wa atuubu ilayh. Waa jawaabtii amarkii suuradda lagu siiyey. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada iyo istikfaarta, waxyaabaha aadaabta u ah ee dalabkaagii inuu waxa weeye si degdega ijaaba u heliyo iyo jawaab degdega iyo qabuul iyo in laga aqbalo inuu helo, waxyaabaha fudaydinaya waxaa ka mid ah inaad saddex goor ku celiso. أخرج الإمام أبي داود في سننه من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يعجبه أن يدعو ثلاثا ويستغفر ثلاثا. وحلي عبد الله بن مسعود نبي وحو جعلaa oo aad iyo aad u badsan jiray inuu saddex goor ducada ku celceliyo, istikfaartana saddex goor ku celiyo, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii in ku celiyo. Waa inaga ku aragnay markaan soo maraynay, markaas hadda laga baxo inuu saddex goor oran jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Markaad dembi dhaaf Ilahay weydiisanayso waxa weeyaan ku celceli, ku celceliyo oo ugu yaraan saddex goor ha ka yaraynin. Waxa ka mid ah waxa weeyaan waxyaabaha in lagaa aqbalo dembi dhaaf dalabkii inaad dadka saalixiinta ah ee iimaan iyo alla ka cabsi inay ku dheer yihiin waxa weeyaan dareensan tahay inaad waxa weeyaan tiraahdo Ilahay dembi dhaaf ii weydiiyo. Inagu imika qofkaynu is leenahay wax bidayno inuu inaga yar horeeyo khayr iyo cibaado, waxaan dhahnaa arrin baa iga kala yara siiye ii soo duceeya, arrimo adduun baan weydiisanaa. Macnii qof odhanaya inuu Ilahay dembi dhaaf ii weydii, Ilaahay inuu cadaabulqabriga iga badbaadiyo bilahi ii soo bari, inuu Ilaahay salaada ii adkeeyo bilahi ii soo bari, inta badan ma jiro. Waxa weeyaan arrimo adduunye baan iyaanu dhahnaa, hebelow waxbaa iga yara siiye, bal ducada igu soo dar, ha qolaan is haynaaye, ama arrin baa jiray waxbaa magaranaysa igu siiye. Waxoo dhan waa umuuraheen oo dhan hamigeenu waa hami adduunyaba. Bal hadda eeg hadda, qaala Allahu tacaala mukhbiran can awlaadi Yacquub qaaluu yaa abaana istakfir lana dunuubana inaa kuna khaati'iin. Maxay yidhahdeen awlaadu Yacquub markay arkeen inay gefsanaayeen? Waxay yidhahdeen aabboy Ilahay dembi dhaaf noo weydiiye, waanu gefnayey, Ilahay dembi dhaaf noo weydiiye. Imaamu Muslim waxaa laga wariyey, wuxuu soo saaray min xadiidi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam yaأti calaykum Uways ibnu Caamir maca amdaadi ahli lyaman min Muraad uma Qaran, kaana bihi barasun fabari'a minhu ilaa mawdica dirham. Wuxuu nebigu Cumar ibn Khadaab wuxuu nebigu yidhi waxaa idin iman doona nin la yidhaha Uways ibnu Caamir, wuxuu soo raaci doonaa gurmadka islaamka u soo gurmanaya ee Yaman idinka iman doona. Reer Qaran weeye weliba Muraad, reer Muraad waa reer Muraad oo reer Qaran ka sii ah. Ninkaasi baras buu lahaa buu nebigu yidhi, wuu ka bogsaday ilaa meel dirham yar, waxa weeye goobaabo yaroo dirham leeg in leeg mooyaane. Lahu waalidatun huwa biha barun low aqsama cala Allahi la abara. Wuxuu leeyahay hooyo ugu samafalo, aad ugu samafalo, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilahay waa oofinaya wuxuu ku dhaarto. Ilaahayo waxaan kugu dhaariyan waxaa i siisa hadduu Ilahay wuu siinaya Alle. Wuxuu nebigu daba dhigay markaa waa intaan u dan leenahay, fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Cumarow ninkaasi haddaad la kulanto ood awooddo inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo samee, fafcal fastakfir lii. Cumar ibnu Khadaab waxa uu bilaabay markaa inuu xilligii amiirulmuminiinka ahaa dadka Yeman ka yimaado o dhan waraysto oo ninka uu weydiiyo waraysto. Markii dambe wuu helay tilmaantii mar walba waxay ku lahayd ninkaasi Yaman buu kaga nimid, Yaman baan kaga nimid. Markii dambe wuu helay.
Markaasuu Cumar gooni ula baxay. Markuu tilmaantiisii yaqiinsaday ayuu Ilahay dembi dhaaf ii weydiiyey. Markaasuu Ilahay dembi dhaaf u weydiiyey, fastakfara lahu. Waxaa ku jirta riwaayad kale, faman laqiyahu minkum falyastakfir lakum, ninka idinka mida ee Uweys la kulmaa Ilaahay dembi dhaaf inuu uga dalbo ha ka codsado. Cumar wuu ka codsaday, waanuu dembi dhaaf Ilahay weydiiyey. Cumar baa ku yidhi markaa xageed ku socotaa? Markaasuu waxaan ku socdaa Ciraaq baan ku socdaa. Markaasuu yidhi ninka caamilka nooga ah ee aan halkaa madaxda uga dhigay ee Kuufo maamula ayaan kugu qorayaa warqad si uu kuu karaameeyo, meel fiican kuu dejiyo, kuu maamuuso. Markaasaa wuxuu yidhi laa aktub, waxba ha ii qorin buu yidhi. Akuunu ghabraa annaasi axabu ilaya. Weliyada Ilahay waa kuwa. Wuxuu yidhi inaan dadka iskaga dhex jiroon layga dhex garan baan jecelahay buu yidhi. Marka walaa waxbaad ii qortaa, walaa waxbaad sheegtaa, walaa dadkiisa ku dhex jiray. Weliga Ilahay inaga waxaan u naqaanaa nin yidhahda karaamadeeda ma idin tusaa, wallahi qurardaasaan cuni ina yidhahda, ama wallahi inaan saa idin kala wareejin. Ya weliga Ilaahay, Ilaahay buu weli u yahayoo welinimadiisu wuxuu ku faanfaano dadka ula yimaada maaha, wuxuu ku faanfaano yaabyaaba maaha. Wuxuu yidhi may, walaa waxbaad ii qortaa, walaa cid baad ii sheegtaa, khalaas. Waxaa Imaamu Nawawi wuxuu uhi haadihi manqabatun cadiimatun daahiratun liuweys radia allahu canhu. Tani waa ammaan weyn oo uu leeyahay buu yidhi oo muuqata oo Uweys Alqarni uu lahaa. Wa fiihi istixbaab talabu ducaa walistikfaar min ahli salaax wain kaana taalibu afdala minhum buu yidhi. Waxaa ku sugan inay wanaagsan tahay, sunno tahay in laga codsado inay Ilaahay kuu baryaan oo Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee iimaan iyo Alla kacabsi inay ku dheer yihiin ay leeyihiin aad dareemayso. Hadduu doono ka dalbanaya ha ka fadli badan kuu ka dalbanaya, waayo Cumar iyo Uweys waxaa fadli badan Cumar yaa fadli badan. Wamaca dalika haddana Ilahay dembi dhaaf ii weydii ayuu yidhi. Imaam Bukhaari waxaa kaloo soo saaray xadiid Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, wuxuu yihi waxaanu ku sugnay ghaswatu Awtaas fii qisatin tawiila, qiso dheer bay ahayd. Awtaas markii Xunayn la qabsaday kadib ciidamo nebigu uu diray oo uu waxa weeyaan fuluushiya wixii uu yaacay ka daba inay ka daba tagaan ugu talagalay ayay ahayd. Meesha Awtaas la yidhaha baa la isku helay. Ciidankaa nebigu wuxuu amiir uga dhigay Abu Caamir la odhan jiray, waxaanu adeer u ahaa Abu Muusa Alashcari. Dabeetana dagaalkii baa la galay. Nin baa markaa meel ugu gabaday Abu Caamir ninkii ciidanka watay. Dabeetana halkaa ruugga ama lowga ama kubka ayuu kala helay leeb, halbowlu markaa jaray. Abu Muusa markaa wuxuu yidhi waan u imid adeerkay oo ninkii ciidanka watay ah ayaan u imid oo dhiiggu shubmaayo oo halbowluhu go'ay. Dabeetana waxaan ku idhi yaa kugu dhuftay? Dabeetana ninkii ku dhuftay buu ii tilmaamay. Ninkii baan dabagalay buu yidhi. Waa raggii gaalada la dagaalamay nin ka mid a, waan dabagalay, waan dabagalay, ninkii baa iga cararay. Waxaan ku idhi buu yidhi markii dambe miyaadan nin Carab ahayn, maxaa la baqanaysaa? Ninkii intii baa damaqdo uu soo jeestay buu yidhi. War miyaadan nin ahayn, maxaad iga baxsanaysaa baan ku yidhi. Miyaadan nin Carbeed ahayn, waa sidii raganimo miyaadan lahayn? Wuu soo jeestay buu yidhi. Dabeetana waan isgalay buu ninkii, waan dilay. Waxaan ku soo noqday buu yidhi Abu Caamiroo sakaraadkii ku jira. Dabeetana wuxuu igu yidhi markaa ya bna akhi iqra'i nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigiisaan iga gaarsii, waqul lahu istakfir lii. Intaas macnihii waa kaasoo muu odhan arrimo adduunyo, dada adduunyo ma yahay, adduunyada waa wax iska qoran muu odhan. Reerkaygii nebiga wax ku tiraa ka warhay, waan socday anigu yidhi muu odhan. Waxa ugu weyn waa inuu Ilaahay la kulmay isagoo dembigiisa la dhaafay. Wuxuu yidhi nebigii waxaad ku tidhaahdaa Abu Caamir wuu ku soo salaamayey, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu nebi ku dhabi. Abu Caamir Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu ku yidhi, intaa iga gaarsii buu. Markaasaa wuxuu wastakhlafanii Abu Caamir cala annaas, aniguna halkiisii igeliyo. Wuxuu yidhi ciidankana anugu anigaasu waan socdaaya, adaan amiirka imka laga bilaabo. Dabeetana wuxuu yidhi halkiiba nafti ka baxday. In yar kadib waan aasnay, waan soo noqonnay, nebigii baan fariinta u sheegay. Abu Muusa saa odhanaya. Nebigu wuxuu yidhi buuri ii keena biyo. Biyaa loo keenay, wuu weysaystay, weyse dhammaystiran buu weysaystay. Kadibna gacmo koru taagay nebigu, allaahuma akfir licubayd Abi Caamir wara'aytu bayaada ibdayhi. Wuxuu nebigu suu gacmaha u taagayey saa u lahaa labadiisa kilkila caddaankoodii ayaan arkay buu yidhi. Allaahuma akfir licubayd Abi Caamir, markaasuu wuxuu raaciyey allaahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fawqa kathiiri min khalqika min annaas. Ilaahow u dembi dhaaf addoonkaagii yaraaye Abu Caamir buu nebigu yidhi. Ilaahow maalinta qiyaame waxaad ka dhigtaa mid ka sarreeya in badan oo khalqigaaga ah. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi aniguna Waliya fastakfir lii ya rasuul, anna igu dar. Ducada macaankeedii buu ka yaabay. Markaasuu wuxuu, yaa rasuul, anna igu dar. Abu Muusa odhanaya, anigana Ilahay dembi dhaaf i weydii.